Dowladnimadu waa perception, waa rajo, waa qadiyad ay dadka qaarkood ku tashadaan. Bulshaduna sidooda waxay ku nooshahay wax loo yaqaano yididiilo ka yimaada madaxdooda iyo kudayashadooda. Marka ay taasi meesha ka baxdo, bulshadu way iscuntaa, way isku hiiraan, way isku haliishaa, way ishalakaysaa, way islaysaa, way iskufsataa, way isku xadgudubtaa. Islamarkaana waxaa dhintay qiyamkii guud ee isku hayay rajooyinkaas, maadaama qofka aabbaha ah uu yahay qofka madaxda u ah. Barnaamijkeenna Warwareyn maanta waxaan ku qadaadhigi doonaa, dabadashana qiimaha badan, duruufaha Soomaalidu ay wajahayso, colaadaha iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacaya, kufsiga aadka u baahsan, dowladdii Soomaaliya ee laga sugayey rajada meesha ay marayso, shisheeyaha soo dhoofinaya akhlaaqiyaadka xun, burburinta bulshada ee sida systematic ah, sida qaabeyshanka ah ee gunta ugu soconaya Soomaalida. Wuxuu noqon doonaa barnaamijkeena Warwareyn mid qiimo gaara leh, sababtoo ah waxaanu eegnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waddanka laga soo tabinayo oo tubata ku ilooba, midba mid kale ka daran tahay. Midii hore adoo la fajacsan ayaa fajaca fajaciisi ama yaabka yaabkii kuu imaanaya. Anoo aabbahay la yaaban ba aabahayna aabihii keena, ayuu mid yidhi. Midna wuxuu yidhi, islaantii dad cunimo ku ogey bahallimay ku darsata. Waxay u eg tahay arrinta Soomaalidu maanta ay marayso iyo marxaladaha midba midda kale inay kasii daran tahay. Waxaa taa kasii daran dowlad xumada, madax xumada, barihii bulshadu la jehey kari la'yahay, dadkii wax loo sheegaya ay tahay wax sii kala qaybinaya, sii kala xufeenaya. Waxaad arki doontaa hadaladii ugu dambeeyey, qoraaladii ugu dambeeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii dowladda ee rajada laga sugayey ee la doonayay dalka inay difaacaan, sahanuuniyadda inay ka hortagaan, akhlaaqiyaadka burbura inay ka hortagaan. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij inta badan macluumaadka dhacay aan idinku ableenayo, islamarkaana aynu keenayno khaladaadka waaweyn iyo sida bulshooyinka kale ay arrimahan uga hortagaan iyo dowladaha qaarkood sida u wajahaan, bulshadu sida ay u maarayso marxaladahan oo kale iyo sida loo qaboojiyo ama loo afjigo xumaan falayaasha siixo. Maxaa ugu dambeeyey? Waxaa ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay Adha Caddeeye deegaanka la yidhahdo iyo deegaanka Jalalaqsi la yidhahdo, waa gobolada Hiiraan iyo gobolka Sool dhinaca dagaalada markay noqoto. Sidoo kale deegaano trapeela oo fara badan ayaa waxaa ka soconaya birtumasho dagaal iyo isku diyaar garow. Dhacdooyinka oo dhan waxay ku dhacayaan si halhaleela, waxay qaarkood ku dhacayaan si kadisa, kuwo kale waxay ku dhacayaan si qorshaysan oo la ogyahay, laakiinse ficilada ka imaanaya ayaa ah kuwa sii xun. Inta badan bulshooyinka adduunka oo dhan waxaa ka jira dhibaatooyin, duruufo kala duwan way la nool yihiin. Laakiin waxaa meesha kusoo kordhay ee Soomaalida kusoo kordhay waxa horta turaa la'aan aad iyo aad u xoogan oo markaasi ay dhibaatooyin ka dhacay. Waxaan arkaynaa Jalalaqsi iyadoo dab la qabadsiinayo guryo dagaalkii ka dhacayay deegaanadaas ama gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka dhacayso markaasi burbur aad u xoogan. Dowladda Soomaaliyeed qaabka ay uga jawaabtay waxa uu ahaa qaabka sida dadka caadiga ahi ay uga jawaabaan ama qof aan mas'uuliyad haysanin. Waxay wax 200 oo kilomitr ka yar, 180 kilomitr wax ka yar ayay Xamar Jalalaqsi u jirtaa. Dowladda Soomaaliyeed ee laga doonayay in ay tallaabo adag qaato, ciidanka militariga ee wadanka loo dhisay intii ka hadhay wixii la burburiyey inay u dirto, inay gacan bira ku qabato labada kooxood ee halkaas isku dilaya ama labada beelood waxa doonta ugu yeedh ay kala dhex gasho, kamaysa dhex gelinaya sida dadka caadiga tacsi iyo tiiraanyo dirta iyo baaq nabadeed, sida oday dhaqameed meel fadhiyo oo aan waxba haysan. Deegaanka Dhacday ee dagaalada ka dhacay iyaguna foolxumo kale iyo dhibaato kale iyo weliba aan wax aan loo baahnayn. Waxay arrintan kusoo beegantay iyadoo maanta aynu joogno oo saalisa loo ballansanaa in xaflad weyn halkaas ay ka dhacdo oo la doonaya in lagu soo aftaro shaqaaqo markii hore dhacday ama iska horimaad markii hore dad ku dhintay kooban, laakiinse ee la xakameeyey, odayaasha dhaqanka iyo maamulka halka ka jira markii hore ay xakameeyeen. Laakiin waxaa dhacday markaasi inay dhima dil kale uu dhacay subaxnimadii shalay ahayd. Dabadeedna dagaal laysku soo markaasi huqa urursaday oo labada dhinac halkaas ka dhacay, si fool xunna ay dhimasho aad u badan halkaas uga timi, dhowr iyo 20 qof ay ku dhinteen oo labada dhanba ah. Waxaa nasiib darro ah in labada dhanba dad maata ay ku dhinteen, inkastoo la sheegay dadka maatada ahi in ay laba gabdhood oo labada dhinac kala tirsan ay ahaayeen, laakiin inta badan dadka kale ee dhintay ay dad muhiim ah oo nolosha muhiim u ahaa, ummadooda muhiim u ahaa, qoysaskooda muhiim u ahaa ay ahayd. Si kastaba ha u dhacdee, waxaa ayaan darro ah oo mar walba ayaan darro weyn sii ah sida Soomaalidu maalin walba ay dhiigooda u daadinayaan. Deegaanka xataa Soomaalida galbeed maalinta qulqulatooyin baa laga soo sheegay meel ay ka dhaceen oo dad ku dhinteen, oo weliba ay dowladda halkaas ka jirta iyo dowlad deegaanku ay gacan bira weliba ammaanka iyagu ku qabtaan oo markay noqoto in deegaanka la isku laayo aysan jeclayn, isla markaana ay ka hortagaan wixii karaankooda ah, inkastoo ka hortagu ka wanaagsan yahay mar walba dawada. Jalalaqsi warkeeda waa haysaan iyo waxa ka dhacay. Deegaano kale oo aad iyo aad oo dhibaatooyin colaadeed uga jiraan gobolka Mudug meelo badan oo kamid ayaa jira. Gobolka Sanaag ayaa dhibaatooyin iyagana iyo qulqulatooyin hadda kahor ka dhaceen oo bil shan horaanteedii, bishii hore dabayaaqadeedii, bishii horaanteedii dad badan ay ku dhinteen.
Waxaad ogtihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyadan dad badan inay ku dhinteen, dagaalo sokay halkaasi ka dhaceen. Dowladdu laftoodu in dagaal sokay maalin ka riday halkaas, ciidamo dowladda ka wada tirsan laysugu diray qaab beelaysan oo dowladdu ay ciidan u dirtay, dadkiina si beelaysan ay uga hortageen oo jarmo sheegay inay dowladda ka goosteen oo iyagu gaar u baxeen. Cadale deegaanka la dagaal ka dhacay. Xamar ayaad arkayseen oo dagaal drones laysku adeegsaday oo dad gaara loo xushay in lagu qaado, odayaal dhaqameed, dad meel ku shireeyey oo beegsi ahayd oo halisteeda keentay, colaadeediina hadeerto ay ka qabanqaabadeedu ka socoto Muqdisho, oo deegaano ay markaasi dadkii lasoo beegsaday dadkoodii kasoo jeedaan ay isdiyaarinayaan. Barihii bulshada ayaa waxay noqdeen kuwo akhlaaqiyaadkii ay sii dhimanayso, dadkii bulshada wax loo soo gudbinayaan ay sii darsanayso. Xaaladuhu waxay u egyihiin tubadku ilow. Waxaa jira kufsiyo issoo taraya iyo faraxumayn iyo gacmogacmayn gabdhaha loo geysanayo iyo sida looga ficil celinayo haddana oo ka dar oo dibi dhala colaadda sida looga ficil celinayo. Arrimaha markaaseen u kala ablaableeno. Marka oraysa hal arrin waxaan dhahayaa reer Hiiraan iyo reer Sool oo arrintan hadeerta iyagu ugu dambaysa ay taagan tahay, tan hadeerta dhiigu ku daatay. Marka oraysa cidiidama maqna, ceellaydama qodno. Waxaa la yidhi nin walbaba awrkaaga ku tasho, nin walbaba faraskaagu ha ku qaado. Horta qof walba waxaa la doonayaa deegaankaa jooga gobolka Sool iyo gobolka Hiiraan inaad horta ogaataan dowlad idiin maqana ma jirto, beel caalam oo idiin soo gurmanaysaana ma jirto, bal inay hub isugu sii dhiibaan iyo inay colaadda ka faa'iidaystaan mooyaane. Maanta beesha caalamka warkeedu wuu dhammaaday. Sida laajligeed waxaa laydinka rabaa oo aad iyo aad laydinka doonaya in aad samaysaan diyaargarow buuxa oo ku aadan inaad idinku nabadda gacmihiina ku qabataan, mas-uuliyaddeena gacantiina aad ku qaadataan, in aad fidna wadayaasha iska qabataan, in aad joojisaan dhiig dambe, qof dambe horta oo extra, qof dambe horta hadduu kaa dhinto waa minus. Intaas caanadaatay dabadooda waa la qabtaa, intaa keliya ayaa ku egta. Intaasu kugu filan masiibo, kugu filan dadkaasi kaa dhintay ee dhinacyadaas oo dhan ka wada dhintay, kugu filan khasaarahaasi, kugu filan kalqaxaasi, kugu filan intaasi kugu filan. Mas-uuliyadda koobaad markaa yaa leh? Mas-uuliyadda koobaad waxaa iskale odayaasha dhaqanka. Waayo anigu maanta dowlado aan idhaahdo Soomaali ha u gurmadeen oo ha kala celiyeen dee ma jiraan. Oo waxaa la gel duqdii sii durdurisay aarankiisii maxaad u malayn? Aarankiisii maxaad u malayn? Duqdiisii geel ee durdurisay, madaxweynihii laga sugayey xalka iyo talada wakaane baashaalaya ee halkaas ku raaxaysanaya, dadka Soomaaliyeedna labalaba iskugu laynayaan, gabdhihii Soomaaliyeedna suuqa bartamihiisa iyo magaalada caasimadda gudaheeda lagu gacmogacmeynaya oo lagu dhibaateynaya. Esh yani qiyaasak yani waa inaad horta markaa ogaataa. Markaa waa in odayaasha dhaqanka, maadaama idinku odayaal dhaqan aad tirahdeen annaga ah oo cimaamad aad qaadateen, idinka cid idinka sokaysa oo arrintan wax ka qaban kartaa ma jirto. Taa waa inaad fahantaan, waa inaad taa ogaataan. Adinka idinka bilaabanaysa, idinka idinku dhamaanaysa arrintan iyo mas-uuliyaddan waa laidin weydiinaya. Haddaysan saa ahayn dee ile kuwan waa maamul goboleedada iyo dowladaha sheeganaya waa laga quustay inay iscasilaan oo dadka ka hortagaan, sida ra-iisul wasaarihii Ingiriiska iscasilay ee arkaysiin ee yidhi dadkii maadaama ay iga hor yimaadeen oo dadkii ugu yidhahdeen war jagada dhig, waan dhigaya. Ilaan iyagu way diideen inay iscasilaanna dadkana ka hortagaane. Idinku haddii aad idinka tambadisay arrintii oo mas-uuliyadda idinka tambadisay, iska dhiga, yaan aakhiro laydii qabsanay. Waayo haddii kale mas-uul baa tahay, waa lagugu xisaabinaya. Raacyadaada waaye dadka inaad kala qabato, raacyadaada waaye. Odayaal dhaqameed aad iyo aad isku xilqaamay oo runtii aan kala hadlay meesha furimaha dagaalka ayaa jira oo sheegay inay cimaamada u sitaan ilaa iyo shalay oo dhan ordayey oo ku kala dhex jira dadkaas oo isku dayaya karaankooda in ay wax kala celiyaan, laakiin ha ka noogina kuna markaa adkaysta inaad nabad ka shaqaysaan. Dadka dagaalamaya laftiin ila dad bini aadanaati. Adigu marka ugu dambaysa dee aakhiradaada xaggeed ku ogtay? Xaggee baad noloshaada dambe ku ogtay? Masiirkaaga xaggee baad ku ogtay? Labadaadii mitira ku sugayey markaad qof muslina aad disho, waxaad u dishayna aadan garanaynin, xaggee baad horta adigu ku ogtay? Bal adigu qofkan uu qof muslina tahay oo guri akhlaaq guri muslina ka yimid, the end of the day qof bini aadanaa tahay, maxay tahay muslina waa tahay. Bal adigu horta taa isxisaabiyo waxaanaad u dagaalamayso waa maxay? Ma diin baad u dagaalamaysaa? Ma dhul baad u dagaalamaysaa? Ma dhaqan baad u dagaalamaysaa? Ma hanti baad u dagaalamaysaa? Waxa kaliya aad u dagaalami kartaa la ogolyahay diinta Islaamka waxaa weeye marka adiga dhulkaaga meesha aad degan tahay gurigaaga lagugu yimaado, ama markaa dalkaaga dal shisheeyaa ka celinayso, cadow ka celinayso. Labadaa shay unbaa la ogol yahay iyo waxyaalo yaryar oo kale, nafs iyo cirdigaaga marka lagugu soo weeraro. Waxaan idin leeyahay idinkuna isceshada, khasaaraha intaa ku ekeeya, dadkana ha maqleen. Qofowna isdhihin maanta adaa tira lagu dheer yahay, dadka la dilay baa lagaa baad ka tira badan tahay tiradii kale, saad u soo ceshato dad kale hadda dagaal kale qaad haddana isdhihi. Sababta waxaa laga yaabaa inay wax kaasi wuxuunbaa kaasi go'aya. Haddii xitaa aad 10 disho adigu oo adiga xitaa mid lagaa dilo, weli mid baad ku dartay tiradii hore. Waxaan rajaynayaa taas horta in la ogaado. Laakiin arrinta ka muhiimsan waxaa weeye ee meesha taalla, waxaan maxay u dhacaya Soomaaliya? Maxay dagaalada sokay uga soo cusboonaaday?
Ma dagaalada sokeeye keliya waxa dhacaya? Waa maxay burburkan baahsan ee 4-tii sannadood ugu dambeeya nagu soo kordhay? Waxaa weeye dhibaatada waxa weeye waa rajaxumada. Dad badani waxay is odhan karaan Xaashi armu mucaaradnimada dowladda uu ku yahay armay la fogaataa. Mucaaradnimada aan Xasan Sheekh Maxamuud anigu aan ku ahay horta maaha mucaaradnimo deegaan, mana aha shakhsiyan wax asaga iyo aniga naga dhexeey. Waa mas-uuliyadda loo dhiibay. Markii hore ee loo dhiibayena nin la tijaabiyey buu ahaa. 6-dii sano, 5-tii sannadood hore uu madaxweynaha ahaa ama 4-tii sannadood iyo barkii hore 2012, 2016, nin la tijaabiyey oo aynu wada aragnay wuxuu dhigay iyo wuxuu sameeyey, iyadoo markaasna xildhibaanada suuqa lagu laayo, dadka Soomaaliyeedna qabiil qabiil isku laayaan, Gabrena inoo degan yahay madaxtooyada ayuu tegi, musuq maasuquna uu baaba'ay, ciidamada Soomaaliyeedna $100 qaata ama baxa lagu leeyahay. Horta intaba ka dhaxla intaan laislama diidana. Horta Soomaaliya kuwa hadda taageersan kuwaas meela diidana. Markii dambe time of doubt waxa la yidhahdo, time of benefitna waa la dhaha. Waxaanu siinay waqti muddo 2 sannadood ku dhow, sanad baynu nidhi. Khibrad buu helay, madaxweyne uu ahaa 5 sannadood ku dhowaad, 5 sannadoodna mucaarad buu ahaa. Wixii isaga ka khaldamay dib uu akhriyey. Qofku waa bini aadan, muumin god laba jeer lagama wada qaniino. Wuu inoo soo noqday. War hadda intii mid ina lagu tijaabi lahaa, kan waxgaradka noqday, da'diisii sii weynaatay, yiri iskuul baan ku maqnaayo, PhD baan diyaarinayay, inagu intaas lahaa war khaladka hala daayiyo. Inkastoo qaabka mucaaradnimada u waday dadka anigu aan ka mid ahay ee u muuqatay inaysan hayn inay wax usoo kordhayan, wax kasii dareen mooyaan. Waayo mucaaradnimada wuxuu ku dul dhisay qabyaalad, wuxuu ku dul dhisay caatifad, wuxuu ku dul dhisay dowladda oo cay, dadka akhlaaqda laga xumeeyo, inuu madaxweynaha ku yidhahdo naag aan naagaad furtay ilma ka dhalasaa, inuu yidhahdo ciidamadii tababarka waddanka ugu maqnaa waa la iibsaday, inuu yidhahdo qabyaaladdu waan ka shaqeynayaa. Intaasoo dhan inagoo arkana waxaas leeyahay war waxa kursigaa lagu raadsanayahay. Qofku markay run run noqoto wuu isbedeli doonaa, leadership iyo hogaaminta Soomaalida ayuu ku shaqeyn doonaa. Saasaan isdhehayn, laakiin ma noqon, umana dhowaan. Waxaa noqotay kadar oo dibi dhal, kadar oo dibi dhal ayay noqotay. Markii markaa dowladnimadii ay noqotay rajabeel, waxaa yimid kalsooni darro. Horta dowladda Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafid uma baahna. Iyadaa mucaarad isugu filan, ayadaa fashil isugu filan, ayadaa xumaanta xumaanteeda isugu filan. Afar tusaale keliyaan idin siinaya. Haddama aha tusaale aniga jeebkayga, waa mid adigu aad baari kartid haddaad aragtan inaad ogtahay. Mid waxaa weeye kow, qodobka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu u dhaqmay markuu madaxweynaha noqday. Kow, waxay u horreysay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey wuxuu yidhi dunida heshiis la. Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dowladdii hore ee Soomaaliya ishayeen, ishayntooduna mid shakhsiya ayuu u ka dhiga. Markii uu u tegay Uhuru Kenyatta oo doorashada ku jira, waxa uu ku yidhi Farmaajo meeshii waan ka qaaday, waa kan waan ka buriyey, qaadka soo fur, waxaa doonta samee. Waxaa laga kari waayey war waqti iibso oo waa laguu xanuujiyey ninka nimankan iska fogey oo waxaad ka fogeysaa arrintii badda, wax ku bedelo qaadkan ee billions of dollarska ay kaa guranayaan, wax ku bedelo. Waxaad tirahdaa arrintii badda ogolaada, go'aankii maxkamadda ogolaada. Waxaad tirahdaa waa ogolla, wixii maxkamadda laga soo ka soo baxay waa ogolla, haye kalluunka iyaga waa qaadaana, wax ku bedelo. Qofku markuu kuu dilay laguu jilciyey, adiga arrinta arrin shakhsiyad ha ka dhigin. Adiga Farmaajo aduu walaalka ahaa kaa tegi caydhise adaa bedelay wadanka. Adigu hadeerta wixii intaad akhrido wixii kuu wadanka u wanaagsan ka qaado. Joe Biden iyo Donald Trump markay isbedeleen, wax badan oo Donald Trump uu ku wanaagsanaa ayuu qaatay, Biden qaatay, oo dadku u arkayeen nin waalan loo arkayey. Wax badan buu qaatay Biden, waxyaale uu sameeyey oo Trump qaatay baa jira. Yani because national interestiga laga fiiriya wax okiyaalaha muraayadda markaad isku eegto, aduu haddaad is eegto, aad eegto ninkaasoo alele maalin waa tuu ku caayay, maalin waa tuu ku xumeeyey, waxba noqon maysa. Taas waa qodob. Qodobka kale ee uu sameeyey waa maxay? Dagaalkii Imaaraadkii wuxuu u qaatay Farmaajo inay ishayeen dowladnimada. Markaa idhahda Xasan dowladnimada ma kasayo, ma garanayo dowladnimada. Dowladnimadu waa mahobl, dowladnimadu waa male, dowladnimadu waa perception. Waa in qofku uu wax wanaagsan un ka malaystaa. Qofku dowladnimadu waa inuu wax wanaagsan un ka malaystaa. Khasab maaha inuu wax wanaagsan ay dowladdu kuu qabato. Dowladdu way soo socotaa, cadaalad baa soo socota, Xamar baa ciidan lagu soo bandhigay, dadkii baa dabaaldegaya 26-ka Juun, dadku waa midaysan yahay. Wasiir baa hadeerta hadlay oo wuxuu ka hadlaya midnimada dadka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed waa madaxweynihii baa hadlay, dadka Soomaaliyeed waa walaale buu leeyahay. Waa perception. Ilaa dadka gacantaadu ma wada gaari karto. Waxaa la doonaya qofka isagoo tuuladiisa jooga, baadiyaha isagoo jooga, inuu yidhahdo maanta madaxweynaha khudbeeyey wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa walaalo.
Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa hal qabiil. Wuxuu yidhi dowladnimadu way soo gaari doontaa meel walba. Wuxuu yidhi adeega bulshadu marba meel bay maraysaa, maanta Xamar bay maraysaa, beritoole Cadale imaanaysaa, beri dambana Beledweyne imaanaysaa, maalinta ku xigtana Galguduud bay tegaysaa, ta ku xigtana Gaalkacyay dhaafaysa. Yacni waa perception. Qofka markaa isagoo halkaas ku degaya, halkiisaas ku degaya. Dagaal baa meel sokeeya ka dhacay, dowladda Soomaaliya way hanjabtay, waxay tiri beelaha iyo nimanka hurinaya dagaalka cadaalad baa lasoo taagaya, waa lasoo qabqabanayaa. Waxayna ugu yeedhay odayaasha dhaqanka in ay maxay tihi talooda qabtaan, inta la soo hadasho mushaar loo wada qoro, sidii xilligii Farmaajo ka dhacday Gaalkacyo, odayaashii dhaqanka ee loo wada qoray mushaharka, mushaharta loo qoray leeyahay waxaad idinku keliya u xilsaarantihiin 100 lama walba $200 qaado bishii, waxaad u xilsaaran tahay in qofka reerkaaga ah ee dilka geystaad soo qabato. Waa dowladnimada perception. Weli hadalkaasan ku dhaqdha. Waa maxay perception? Waa xisaab qofku waa male, waa inaad maleynaysaa, tirahda wallahi wax wanaagsan waa inaad malaysato. Imaaraadku intuu u tegay wuxuu yidhi maya, Farmaajoad cadow lahaydina keen, soo gal, ciidamada keen, Boosaaso qabso, Suudaan burburi, kan waxee maxaa tahay sii wad kasi Israa'iil kuu keenta. Markay ku duntay buu arka, markaasuu yidhi Imaaraadku waa cadowga iyaga. Too late, too late. Way kaa soo daahda. Markii hore waxay ahayd heshiiska la furisay aad tiri Soomaali horta dunida heshiis la ah waaba waa mabda khalada. Laakiinse markii hore haddaad damacday inaad cilaaqaadka la hagaajiso, aad tirahdo niyow waxaan waa national interest aad isku hayseen dowladdii hore, annaga weli tan saasaan u aragnaa faragelinta waddanka yaga, inaad maamul goboleedyada la shaqaysaan, in aad siciidani intaad maalin walba kaxaysataan uu 6 bilood qol idinku soo xidhnaado, inaad maalinta doontaan Madoobe kaxaysataan, intaad maalinta doontaan aad Somaliland aad tirahdaan waa Israa'iil baan keenaynaa, in ciidamo aad Xamar ka qorataan. Niyo ma ogolin, waxaa ma ogolin. Dowlad madax bannaan baana maxaan ogollahay? Walaalnimo, ganacsi, wada shaqayn, is ixtiraam, is ixtiraam baan ogollahay. Waxay intaas waan idinkala shaqaynaya. Wixii dana aad naga leedihiin nagala hadlo, wixii danaa naga leenahay anaga danaa iyaga wax horta na ixtiraama. Horta marka hore is ixtiraam, marka waxaad doonta i weydii. Adduunka qofku inuu ku ixtiraamo, qof hadduu ku yidhahdo walaal ma kula hadli karaa, hadduu ku yidhahdo waryaa adiga ma kula hadli karaa, kebaad isu soo taagaysaa? Qofkaasi hadduu kugu yidhahdo walaal ma kula hadli karaa, 80% waxaa suurtagala wixii uu kaa rabay inaad siiso. Haddaad adigu qiimeynaysid ixtiraam qof lagu soo koriyey aad tahay, markuu qofku si degan kula hadlo walaalow, hadduu xitaa wax kuu sheegayo kuleeyahay uu rabo inuu ku waaniyo ama wax kuu sheego ama ku dhaliilo, xitaa hadduu si akhlaaq leh kuu soo maro kura walaalow inaan kula hadlaan raba. Aniga intee qof ay igu yidhahdaa maxaa tahay waxaa iska sax, maxaa tahay sheeg, wallahi waan jeclahay, waan u mahad celiyaa qofka, ixtiraamkiisa un baan eegaa. Hadduu qofku laakiinse uu kugu yidhahdo waree wasakh iyo waxaa iska sax, hadduu kugu yidhaahdo dee waxaad dhahaysaa kana asagaba sixitaan u baahanay, isagaba caytamaya. Laakiin hadduu kugu yidhahdo walaalow gacliyo waxaasaad ku wanaagsantahay, waxaana way kaa qalloocatay ama way kaa xuntay, walaalow gacliyo iska sax. This is si adduunka u shaqeeya, waa ixtiraam. Waa waxyaalaha markaa dowladnimada ee dowlad xumada keena. Ugu sii daran waxaa weeye dowladdu waxay ku shaqaysaa value, qiyam bay ku shaqaysaa. Qiyamka dowladnimadu mar walba yaa kow ah. Muraayadda la daawanaya waa madaxweynaha. Dagaalkii Shabaab uu galay wuxuu yidhi waxaan beelaan hubeenaya, beelihii baa hubkiis ku laayay. Hadda Galguduud baa la isku daayey, la isku laayey, oo Mudug baa la isku laayey, oo Shabeellaha Dhexe la isku laayey, oo Baya Bakool baa la isku laayey, oo waxaa la isku laayey meesha la yidhahdo ii sheeg Nugaal baa la isku laayey, gobolka Nugaal baa la isku laayey, oo gobolka waxaa la isku laayey Sanaag, oo haddaasoo la isku laynaya, oo Hiiraan ba hadda la isku laynaya, oo waxaas oo yani fiiri baa dhacay. Dadka qaarkood hubka toos looma siin, laakiinse waad helaysaa hubka, waa la helaa. Hadda gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya hubka laga iibsadaa, Cadaado iyo Dhuusamareeb baa hubka laga iibsadaa, iyo Gaalkacyo baa hubka waa looga iibsadaa. Waxaa ka iibsada wax allaale wixii jira dalka waqooyi, waqooyi bari, waqooyi galbeed iyo bari, intaasaa ka iibsada. Halkaas xarun u ah hubka wuxuu ka yimaada Xamar buu ka yimaadaa ama wuxuu ka yimaadaa koonfur. Dowladdii baa keenta hub oo beelaha dhexe siinaysa, beelaha dhexana ayagaa iibiya. Bal adigu dadka dhan warayso, waa riboodada haddeerta UN ay diyaariyeen maalintii dhaweytiyo, fiiri, way ku jirtaa, kuwa hadda soo socda way ku jirtaa. Hubka halkaas baa lagu iibiyaa. Dowladdii qiyamkii dowladnimadii baa lagu ciyaara. Dowladdii waxaa loo ekeysiyey platform, waxaa loo ekeysiyey platform qabiil. Maxaa ma hiya daliil? Bala waxyaalahan kuleeyahay anigu inaanan mucaarad ahayn baan kuu caddaynaya. Ninkii muxuu yidhi Cali Dhuux? Maa sanadad wada qoonsaday ee diradira u qaatay daliil runa diinkii sharciga ayaan ka daalacay dambi inuusan iga raacin, waxaa u daliilkeeda daahyaala geeli la helay waa kan tayr dhalay. Fiiri, shalay markuu Xasan joogay Neefaasha yaa la socday? Waxaa la socday ninkii Afakaadho ee sahnuuniyadda kula kulmay Nairobi baa la socdo, gelbinaya oo yidhi safiir baan ku ah. Waa ninkaynu lahayn hala soo jeebeeyo, hala soo qabto, ummadda Soomaaliyeed dembi buu ka galay, ha laga gaadho. Marka maxaan idinku idhaanu maalintii haddii la soo jeebee waayo Oo la baaweeyo sidii caadada ahayd. Waxaa cad in Xasan Sheekh Maxamuud uu afakaadhada qayb ka yahay. Warbixino kalaa soo baxay oo la yidhi barnaamijkan afakaadhada lagu maalgelinayo Xasan iyo ganacsato reer Israa'iila wada leh baa dadka qaarkood tabiyeen. Inuu warkaa ma hubo, laakiin waa suurtagal, wayna u egta, sababta inuu isagu u diray oo uu la ogaabay u egta. Nin la kulmay dowlad dalkaagii, maamul dalkaagii kala gooyey, oo sawirra la galay, oo la xafladeeyey, oo shir kala qayb galay, oo businessyo iyo ganacsi ay leeyihiin kala shawray, sidee ayuu madaxweynaha safiir ugu siiyahay? Sidee buu la soconaya ugu soo dhaweeyey Nairobi? Dowladnimadii eg, qofka markaa daawanaya ma dowladnimo halka ka soo socotu dhahaya: "Waraashan dowladnimo maqanay, qabiilkan iska celi, war reerkan yuu ku qabsanin, war dhulkaaga yaa lagaa qaadi, war dadkii saasaa noqonaysa." Marka mogta marka eg dhibaatadan dhacaysa oo dhan, dagaaladan sokeeye ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan soo cusboonaaday ee sidii mudaxileedkiisii oo kale ka sii daray, laba jibaarmay, waxaa keenaya dowlad yadidiiladii guud ee naga dhexaysay baa meesha ka baxday oo Xasan ka saaray. Kadibna waynu dunnay, kadibna innagii baa isku jeesanay, kadibna cadowgeennii ayaa inoo soo tubaraacaya oo inoo soo isku keen soo hubeenaya oo suuq inaga dhiganaya. Hadeertana kuwaaba inoo soo xakaakumaya oo qaarkood raba inaynu calooshood shaqaysiyaal noqono. Qaarkeedna wayba noqdeenba ciidamada calooshood shaqayaala. Meel walba hadda laga qoraa, Berberaa laga qoraa, Boosasaa mar hore laga qortay oo ayagoo boqolaala jooga, boqolaal ayagoabay Boosasi joogaan, saldhigay ku leeyihiin. Xamar baa mar hore laga qortay. Markaasuu ra'iisul wasaarihii waddanka soo taagay 22,000 oo askari baanu qornay. Hadda Imaaraadkaa qortay, hadda iyagu may qoran, hadda iyaga kamaanu qaadanayn, hadda ma xukumaan. Bal adu qiyaasak, adiga adu qiyaas gare. Hadda Berbere laga sameynaya. Ciraa la weydiiyey oo lagu yidhi saldhig ma Israel meesha kule hadda kuma laha, ma ka samaysanaya? I cannot rule out, kama saari karo. You cannot, of course he cannot rule out. Rule out waxa weeye, macnaha waxa weeye meesha kama saari karo. Kama saari kartid dee, ma awoodaba inuu ka saaro, sababto ah iyagun baa u sheegaya, waxay u sheegaan kaliyu qaadanaya. Cannot rule out loomaba isticmaalo jawaabta meesha positionkaas looma isticmaalo. Waxaa loo isticmaala positionkaas oo kale. Haddaad tirahdo "you cannot rule out", waxa weeye waa wax adiga keligaan kaa go'in, aan kaa go'in waay. Kama go'in. Waxay ahayd inuu yidhahdo waa ka fakeraynaa hadday dantayada ku jirto, dantayada hadday ku jirto, haddii interestiga ku jirto xataa wuu dhihi kari wey, wuu dhihi karay mogta, wuu dhihi karay haddaan annaga dantayada u aragno, because dantiisa kama shaqeynayo, danta ummadda Soomaaliya lagama shaqeynayo, waa lagu danaysanaya dhammaantood, waa la wada isticmaalaya. Waaye xagga akhlaaqda waxaan ogan barihi bulshada in tiim Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo galeen qabyaalad. Qabyaaladina waa tii muddo dheer socotay, waa tii laisboqrayey, waa tii qabyaalad. Horta waxaa jira niman siyaasiyiin oo deegaanada ay ka soo jeedeen oo dhan qabyaalad ka shaqey jiray, dad gaara caaya, dadka caaya, qabaa'ilada caaya, qaar yidhahda waana gumaysan jireen, qaar kaligootaliyaal bay ahaa jireen. Faysal Cali Waraabaan waxaan ku odhan jiray, barnaamijyadan samayn jiray ka mid ahaa: "War maalin walba dad baad qabyaaladaysaa oo cayda, dadkaas way ku daawanayaan, baraha bulshada kaa daawanaya. War dadka ha kicin, adigu dadka ha kicin." Qabyaaladda qofkii qabyaaladda ka shaqeeyay isagu kiciyey baadhowt wuxuu odhanaya qabyaaladan dulmana u noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waa intuu tay cad soo qaatay oo shir qabsado oo isugu yeedho 100 wiil oo iyo gabdhood oo isagu iskuul u dhigi jiray buu wuxuu uga sheekanaya maanta dhan qabiilka iyo 4.5 ku waa xal, waa solution Soomaaliya, qabiil baa solution. Dee wakaas hor kala celi, solution buu yahay. Qabiilku see buu solution ugu yahay Soomaaliya? Bal adigu dowladnimo qabiil ku shaqaysa orod soo he adduunka o dhan oo soo marmaro madaxweyne isagu xataa hadduu xal yahay meelaha qaarkood xarkaya, adiga maaha qofkii dhihi lahaa, afkaaga maaha. War miyaana xashoo jirin? Miyaa alla ka cabsi jirin? Miyaa mas'uuliyad kitaabka miyaa lagugu dhaari lagu odhan dalka iyo dadka, dadka iyo dalka lagu dhaariyay? Ma af carruurtaada lagu dhaariyay? Dalkana ma gurigaa degantahay ba adiga lagugu dhaariyay? Dalka iyo dadka iyo diinta markaa tiri waan u hoggaansamaya, mas'uuliyadda intaa leeg maxaa ugu dhaarata intaas soo jeer? This is waxa dhacaya oo dhan kulli fitna cinda geel. Dowladnimadii muhmalkii dowladnimada laga aaminsan. Dowladnimadu waa caaro caaro aan la aqoon. Caarcaarada dadka qaarkoodna waa yaqaan, qaarkoodna ma yaqaan. Hadday meel isku xidho waxa weeye waa fog, waa bahashan la yidhahdo ceeryaamo. Waa inay ceeryaamada ahaataa, waa inay sideeda kugu dadnaataa. Nin walba kii tuuga waa inuu ka baqaa, kii wanaagsanay waa inuu yidid ka shaqeeyaa, kii shacabihii waa inuu sugaa rajadeeda. Laakiin markaad adigu qaawiso oo aad tiraahdo reerka iyaga nabadoon reerka iyagaa noqonaya, oo qofkii ku dhaliilay ku yidhahdo waan ku toosinaya, la yidhahdo ah qabyaalad buu ku diiday. Maxaa qabyaalad ugu diiday? Waa madaxweyne Soomaaliya. Aniga qabiilkiisa waxaa iga galay shulay kar? Aniga qabiilkiisa wuxuu qabtaan kula xisaabtamaya, wuxuu xumeeyana waa kula xisaabtamaya. Halkan ku soo qoro tan iyo tan iyo tan iyo tan buu qabtay dheh. Hal dood baa lala wareegi jiray oo ahayd Muqdishaa la nabadeeyey, Muqdishona waa loo diyaariyey baa layidhi.
Baa loo diyaariyey iyadoo nabad diyaarsanta oo ciidan diyaarsan yahay oo qalab diyaarsan yahay oo kumanaan askari oo kale nooca diyaarsan yahay, dabaabada diyaarsan baa lagu wareejiyey. Implementationis baa la yidhahdaa. Gaari haddii aan shidaal kugu soo shubo oon kuu buuxiyo oon furaha kuu dhiibo, waad tarsanaysaa, waad gaxaysanaysaa. Anaa laakiin taayirada ka bedelay ma dhihi kartid. Anaa adaa shidaalka keenay ma dhihi kartid. Gaariga laftiisa anaa keenay ma dhihi kartid. Gaariga isagoo qarbaboosh haddaad igaga tagtay oo intaan soo moodal gareeyay halkaa kuu dhigo, oilka kaaga soo bedelo, bishaal kaaga soo bixiyo, aad furaha tarto ood la dhaqaajiso, anaa waday miyaa kuu noqonaysaa oo dadkoo dhan ogaa in la gaxeeyo keliya u baahnaa. Tan waxaa timid kufsiga. Dad badan waxay ugu yidhahdaan arrimaha kufsiga baad ka hadashid. Arrinta horta kufsigu dee horta wax qof weynu horta waxay ka hadla way tahay oo de horta dadka qaarkood waa taboo bay dhahaan, laakiin taboo maaha, waxaan laga hadli karin maaha. Laakiinse duruufaha kufsiga adduunka o dhan bay ka jiraan. Wax loo yaqaano domestic violence adduunka o dhan buu ka jira, ama qalalaasaha gudaha, homicide wax loo yaqaano homicide dalka, laba qof oo isqaba inay isdilaan, laba qof isdhalay inay isdilaan, qof inuu caruurtiisa dilo, Ilaahay naguma keeno. Waa waxyaalaha adduunka o dhan way ka dhacaa, Soomaaliya way ka dhacaa. Qof inuu caruurtiisa kufsado ama kuwa ama aba labaad ha noqdo ama mid la way yani masiibooyinka adduunka o dhan way ka dhacaa. Haddaba maxaa inagu dheeraada innaga? Wax inagu dheeraada jira. Haddaba waxa inagu dheeraadka ah ee adduunka oo dhan aynu uga feexadownay, aynu uga ceebownay, laba tusaale keliyaan kuu soo qaadanaya. Tusaale waa gabadhii sida aadka u foosha xun loola dhaqmayey ee sexual harassmentiga lagu sameeyey, oo macnaheedu ay tahay in qofka jir ahaan lagu xadgudbay. Laba arrimood baa gabadha ka muuqatay, saddex arrimoodna meesha way ka dhaceen. Okay, waxaa ka muuqatay horta gabadha in aad loo bahdilay, lagu xadgudbay, oo iyada nafteedii iyo cirdigeedii iyo sharafnimadii iyo gobadhnimadii iyo islaamnimadii iyo xuquuqdii ay lahayd ay ka qaadeen dadkii meesha isugu yimidee tobanaanka. Dadka intaas leeg ee dhalinyarada sheeganayay ee Soomaalida ah ee guryo hooyii aabba kusoo koriyeyna muslimka ka yimid, kastoo wiil khayr qaba oo wanaagsan uu kasoo dhex baxay oo gabadhii isku dayey inti karaankiisa iyadoo dhan badbaadiyey, lana odhan karo wuu badbaadiyey oo hero noqday, noqon karayey. Waxay muujinaysaa bulsho ahaan saynu u baabaanay, baraha bulshadu se inoo qaribeen, in ay awoodii waalidiintii la daalacay. Horta bulshooyinka generationska horta waxaa soo saara dowlad iyo waxaa iska kaashadaa iyo waalid iyo macalimiin iyo masaajid, goobaha cibaadada. Adduunka wada muslim maaha. Goobaha cibaadada, goobaha iskuullada, goobaha waxbarashada. Meeshan iskuullada waxaa lay sheegay iyo dugsiyada iyo carruurta waxba laguma baro. Dugsigana waxaa lagu leeyahay Qur'aan baa loo dhigaa keliya. Qur'aanka macnihiisa ma yaqaan, xalaqa looma qabto, lecture loogama horraysiiyo, meeting ma laha. Macallin baacsanaya inteebaad Qur'aan ka dhegaysataa, intee arday baa kuu yimid, bishii imsad ka heshaa keliya wey. Systemka o dhan baa khaldan. Ilmahan Qur'aanka la wareha soo bax, waa la garaacaya. Hadduu marku laba mar hadduu gafana, waxaa lagu yidhi ul baa lagu garaacaya, kadib bax or soo qib baa la dhahay, next mid kale loo yeedhiya. Macallinkana waxa prioritygiisa waxaa weeye in uu qofkan uu la sii joogo, bisha ka helo, laakiin prioritiska maaha inuu generation soo saaro, xalaqa inuu qabto, maalin walba mawduuc inuu ka hadlo. War muslim baa tahay, muslimku waxaas xaaraan kaa, xadgudubka kaa xaaraana, gabadh ma taaban kartid, dad ma dili kartid, ma isbaaraysan kartid, dadka waaweyn ma caayi kartid, gabdhaha iyo wiilasha isku meel ma fadhiisan karaan. Waxaas dadka qof aan wiil iyo gabadh toona qofna uma gacan qaad ma samey kartid, kan ma samey kartid, waalid kasta lama hadli kartid, biri waalideyn lama baro. Iskuulkana waa kadaalik, bal waaba lagu bahdilaa. Bahdilka karkasi kasoo bartaan baa la yidhi. Waxaa waraa bishi ma keentay, istaag, hebel hebel samatid, isagoo galaaskii taagan, haa macallin ma keni, bax baa la odhanaya. Waa system dhan oo qariban, mas'uuliyad oo dhan baa qaribantay. Sidaa daraaddeed waalidiinta keligood xitaa lama eedeyn karo. Waalidiinteeda way rafaadeen. Waxaa laga yaabaa inay hooyo iyo aabe midkii joogaaba miduu meel u kalaho oon cid badan waxba ka ogeyn waxaan waxay samaynayaan aan la ogeyn. Sidaa daraaddeed meesha waxaa ka muuqatay ciyaal bahaloobay baa ka muuqatay oo akhlaaqdii ka dhimatay. Generationka Soomaaliya inoo soo baxayaana waa sawirka un, waa kuwa iyaguna 20 20-ka iyo 10 10-ka iyagoo ah gabdhaha ku kufsanaya magaalooyinka kala duwan ee gabdhaha ku kufsanaya dhibaatooyinka. Marka sawirka meesha ka soo baxay waxaa weeye waa sawirka Soomaaliya u soo socda, jiilkii aanu doonaynay aanu ka fakeraynay waa kaa. Anugu marka waan fakeray, si walba waan u fakeray. Waxaan is yiri Soomaalida waa laba mid un: way rogmanaysaa, xaaladay ka baxaysaa oo ayaguna way isdhameenayaan, akhlaaqadan duntina way sii daraysaa, ama dad badbaadiya usoo dhalanaya. Xagee ka dhalanaya dadka badbaadinaya? Anu xasda kuwa qurbaha joogay say wallahi la yirahdee dhaqanka ma yaqaanaa la yiraahdo, kuwaasaa Soomaali badbaadi doona. Bal aniga warkaa iga qora maanta haddii Ilaahay idmo.
Kuwaasa Soomaali ee kuwa ma ku tacabna? Soomaaliya wadankii cidu inagama jirto, wadankii cidu inagama jirto. Waa kuwa qaarna isdilaya, qaarna qayilaya, qaarna gabdhahoodii kusanay. Seebaa dhowr, saddex qof, shan qof oo rag ah oo raganimo ku jirto, dadnimo ku jirto, ay u awoodaan gabadh inay wada xumeeyaan? See saddex nin oo wada afar nin, mid la garay oo laba la garay, saddex markay gaadhaan ka saddexaad see u odhan kara waa waraa aniga xumaanta kulama jiro, gabadhan waa gabadh yaroo walaasheena, maxay tahay ii sheeg? See buu u difaac geli waaye ama uga qayla gee kari waaye? Seebaa 10 nin, 20 nin, 30 nin isugu oo dhalinyaro ay looga waayo qof caqli leh oo arrintan yidhahda, "No, stop, aniga mar rabo waxaan aan ka qayb qaato, waana ka qaylinaya, waana idin sheegaya, waana khalad waxaad samaynaysaa," oo u difaaci waaye? Maalin walba waxaanu adduunka ku aragnaa hebel baa hero noqday oo dad xabad la dhacaya, qof isku duubay ama asagii ku dhintay isagoo dadkii difaacaya, isle dadkaa kale protect gare. Maalinta ninkii muslimka iyo Aamiin la odhan jiray wadikii arkayay, community dhan buu difaacay keligii, community dhan. Waana nin aan muslimada ku dhalan saan u malaynayo, mana hubo, laakiin waxay u leeyahay ka American, African American buu leeyahay ka banuuba maxay tii sheegeen. Kadibna waa adiga arkay, hero buu noqday, adduunkii o dhan baa laga aqoonsaday, bulshadiisuu badbaadiyey. Sidee baa qof noocaas laydinka waayay? Arrinta kale meesha marka, arrimaha kale meesha ka muuqday baan haddaba idiin sheegaya ee masiibada ah. Meel baa horta kulama lagu samaysanaya, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar waxaa soo baxay oo weliba gabdhaha u badan haddeerto. Gabdhihii inay problemka marka qayb ka tihiin baa idiin sheegaya, oo youtuber ah oo tiktokers ah oo dhahaya waa laysoo dhaweynaya. Kadibna jiridii magaalada joogtay iyo cabtowdii oo dhan baa lasoo ururinaya. Waa magaalo keliya maaha, Muqdisho keliya hadda maaha, arrinta gaar maaha. Maalin dhowt waxaa arkaya Laascanood bay ka dhacday, waxaa arkayay Buuhoodlay ka dhacday, Garoway ka dhacday, Boosasaan ku arkayey. Qof aan marka horeysa bulshada waxuu kusoo kordhi jirin oo marka hore bulshada aan boos ugu jirin. Qofka horta sidiisaba bulshada booska ugu jira in lasoo dhaweeye maba rabo. Adiga ujeeddada aad leedahay waxaa weeye waxaan marna waa shaqadaadii iyo profession, adigu mar shaqadaadii iyo professionkaagii tahay, marka labaadna aad tacaawun aad leedahay elele dadka ama warsi ama khayrsi ama wuxuun u sheeg ama wax maanta dhacay ogeysiis, waa tacaawun cala biri ay kaa tahay. Uma baahni horta in lagu soo dhaweeyo, in lagu aqoonsado toon. Ilaahay baa ku aqoonsan. Sidaa daraaddeed jiri bay isku keensanaysaa youtuber. Waxaana jira dad akhlaaqda ka bedelay gabdhihii oo wada youtuber ka dhigaya, wada tiktokers ka dhigaya oo barnaamijyo ka samaystay baa jira. Waa dadka problemka qaybta ka ah ba waxay odhanaysaa halay abaabulo meesha. Meeshaasi booliisku ma siiyaan approvalka. Aniga hadda Maraykan baan jooga, magaalada Maraykan joogo. Haddaan hadeerto kulan furan aan damco inaan qabsado, waa Maraykan oo qodobka koobaad uu yahay isku imaanshaha dadku inuu sharci yahay, waa inaan booliiska u sheego aan idhahdo halkaasaan dad isugu keniya, because eeg, fiiri, aniga qabanqaabiyey soo maha? Mas-uuliyadda waa in anugu qaataa. Boolisku waa in aan idhaahdaa meesha dad baa isugu imaanaya, anugu wixii ka dhici karaa ma ogi, ma qiyaasi karo. Dad baan ballamiyey, 200, 500 oo qof isugu imaanaya, 1000 baa isugu imaanaya, 50 qof isugu imaanaya. Hadday laba isdisho maxaan samaynaya aniga? Hadday laba isku gacan qaato oo mid mid toori ku dhufto? Waa inaad booliiska u sheegtaa. Booliiska waa inaad kasoo qaadataa permit. Waa inaad tirahdaa booliiska askar bay kusoo diraya. Adiga meesha adaa hadlaya, adaa ma lagu soo dhaweeya, ma lagu soo adaa xafladaysanaya, laakiin amniga iyagaa sugaya. Amniga aduu shaqo kuma lihi, dowladdaa shaqo ku leh. Horta arrintan waa inay dowladuhu iyo maamul goboleedu waa inay joojiyaan, totally waa inay joojiyaan. Gabadh baa lasoo dhaweynaya, waa inay joojiyaan. Tan kale, gabdhihii Soomaalida dhihin oo isku bax mayna soo sameeyay dhihin, raggii bahalay noqdeen. Maxaad bahalaa ka doonaysaa marka idinku? Khaladka kale meesha ka dhacay wey, ilaa qof walba mas-uuliyadda khaladka inuu inta qaata. Gabadh baa waxay dhex gelaysaa 200 oo wiil oo yaryar oo jiri ah oo furuuq ah oo meel laga keenay aan la garanayn oo meeshay kasoo kareen aan la garanayn, oo qaar hadday doonaan kaniin cunaan, oo qaar khamre cabaan, oo qaar xanuuna xambaarsan yihiin baad dhex gelaysaa, qaar dilaa yihiin, qaar hadday doonaan iyagu dadkooda dad soo dilay, oo qaarkood isbaaro lagu dhex dhalay. Seebaad ugu dhex gelaysaa dadka bulsho oo meel isugu yimid? Seebaad adigu horta ciyaal yar, seebaad adigu adoo gabadhe seebaad isugu aaminaysaa? Seebaad u dhex gelaysaa? Caqligaagu muxuu garan waayey oo kugu filaa waayey meeshan horta maxaad ka dooni? Miyaa lagu casuumi? Meelaan lagaa casuumin oo aadan aqoonin oo aadan amnigeeda ogeyn oo cidda isugu timid aadan ogeyn oo waxa lagu samaynaya wax lagu cabaya aad aqoon, maxaa ku geenaya? Taana waa inay gabdhuhuna iyaguna ka waantoobaan. Wiilasha yar baa soo haray. Wiilashan yaryar dadka dhalay waa inay wax ka qabtaan. Dowlad wax ka qaban kartaa ma jirto keligeed. Dowladdii baan tusaale kaaga soo qaadanaya. Ninka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi baa la yidhahdaa. Arrintan markay soo shaacbaxday, dadka Soomaaliyeed ka ficilceliyeen gabadha la jijiidiyey, gabdhihii iyo dadkii ka ficilcelinayay buu u soo fadhiistay Facebook.
Wuxuuna arrinta ka dhigay arrin qabyaaladeed. Waa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi Muqdisho markii horena ina Godanaa kusoo duulay, hadeertana wuxuu soo qaatay gabadh taageertay Farmaajo oo malaha arrinta ka hadashay ayaan hore ma taageertay yaana dhih wax Farmaajo soo geliyey, soo share garaysay ayaan hore hadal Farmaajo shi jiray uu Xamar ku qaban jiray soo share garaysay. Markaasuu intuu screenshotki soo qabay, waxaan kutusayaa dadka Soomaaliyeed, dowladda dadka u ah waan kutusaya, intuu screenshotki soo qaaday gabadhu inay hadda intuu screenshot ka soo qaaday shareka gabadha, wuxuu leeyahay waa dadkan dadka maaragtay Muqdisho wax ka sheegay. Macnaha wuxuu leeyahay gabadhani Xamar kama soo jeedo. Kow, ninka ay warkiisa share garaysana waa Farmaajo oo waa nima xar ka soo jeedin. Wuxuuna ku xidhay gabadhii Godane. Godanay isku cid yihiin buuri. Waa wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya. Bal fiiri narrativeka uu dirayo, bal fiiri ummadda suu kala qaybinayo, bal fiiri gabadhan wuxuu ku cileenayaa nin aan Muqdisho ah, reer Muqdisho ahayn, saasa looodhan karaate. Laakiin Farmaajo iyo Fiqi kibaa reer Muqdisho, Muqdisho ku dhashay. Farmaajo ah Muqdisho ku dhashay, haddaynu sida adduunka iyo caqliga saliimka ahi aynu xisaabtana waay. Isagu laakiin wuu qabyaaladeynaya moogti. Wuxuu leeyahay ninka bay taageertaa, Axmed Godana waa la qoro. Arrinta gabadha maxay uga hadlaysaa? Waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waa ninkan doonayna sahanuuniyadda inuu inaga celiyo, waa ninkan doonaya Etoobiya inuu inaga difaaco, waa ninkanu doonayna dadkeena islaynaya inuu ciidanka xoogga u diro oo kala dhex galo, waa ninkaynu doonayna inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, waa ninka labada jeer labada wasaarada key ministerska Soomaaliya loo magacaabay, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga. This is the tayada iyo sawirka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xataa shaqadiisi ma, xataa hadduu ka hadlayo si uga hadli lahaa ma, xataa Soomaalinimo maaha, xataa diin maaha, xataa akhlaaq maaha, xataa odaynimo maaha, xataa mas-uuliyad maaha. Ummaddii buu burburinaya. Wuxuu ka qayb qaadanayaa sawaxankii iyo buuqii dhalinyarada yaryar uu sameynaya. Weliba gabdhuhu dee narrative bay ka hadlayeen, gabdhaha la dulminaya oo dhibaato loo geysanaya oo dulman. Fiiri, ma run baa mise waa been? Waa run, waa xaqiiq. Isagu laakiinse arrintii wuxuu ka dhigay qabiil. Wuxuu marka caqligiisa inuu suuto short sightedka, how short sighted he is, sida uu u maangaaban yahay baan ku tusaya, sida uu u maangaaban yahay. Weligay Allah qof strong wordka uma adeegsan, laakiin bal aan ku tusa. Isagu wuxuu waa narrow minded ya, narrow minded wa isagu narrow minded u yahay baan ku tusaya. Wuxuu rabaa dadka Muqdisho kacdoonka ka wada ee arrintan ka xumaaday inuu yidhaahdo dadyow kaloo aan qabiilkiina ahayn ayaa qabiilkiina xumeenaya, maadaama ay ka hadleen dulmiga gabadha loo geystay. Bal adigu Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, ummadda noocaas dowladda noocaas u tahay dadka marka iyadoo dhiigooda daadanayo, madaxweynahoodii Naivasha Lake uu ku raaxaysanayo. Ilaah baan kugu dhaariyey, madaxweynaheedii markuu hadlo aadan waxba ka fahmayn. Waxa laala waxaad ka fahmaysaa maxaa runa, maxaa beena, muxuu maanta bedeli doonaa, berri tolo gormuu isbedeli doonaa, muxuu sheegi oo iska isku caynaya baydgoon. Wasiirkeedii gaashaandhigu saas yahay, ee cadowgeedii joogo Berbera, ee cadowgeedii joogo Boosaaso, ee cadowgeedii joogo Kismaayo, ee cadowgeedii Xamar joogo gudaheeda oo Etoobiyaan iyo AMISOM ay joogto. Bal adigu qodha iyo xerada, bal intaad halka iska dhigto qabiilkan lagugu daabay iyo dowlad baa la necab yahay iyo hebel baa hebel ka soo horjeeda, oo aad intaad masaajidka bal intaad laba ragcadood tukato, bal dadkaasi Ilaahay baan kugu dhaariyey, sidee bay dowlad ku helaya? Dowladda noocaasa dowlad noocee wa? Mas-uuliyadda noocaasa mas-uuliyad noocee wa? War xataa haddii xitaa uu khaldamo oo is yidhahdo qadiyadan difaac, oo uu is yidhahdo kaba soo arrinta yaa la buunbuunin ba, kaba soo qaad wanaagga ka bal in yar oo wanaaga u raadi. Waayo diinteenna waxayna bartay, shareecada Islaamka waxaynu ka barannaa Ilaahay inuu dadka markuu kala xukumayo isagoo iskale inuu in yar oo xasanaada u raadiyo. Ciddi gabalkeed qof buu yidhahdaa haddaad keensato qiyaamaha, xadiiska Nabiga qof baa la odhanaya haddaad ciddi gabalkeed oo xasanaada keensato waxaa lagu siinayaa, waa dembigaagana waa la dhaafaya, khayr baa lagu siinaya, ee jannada lagu gelinaya. Bal ciddi gabalkeed haddaan u raadino oo aan dhahno malaha wuxuu rabay inuu control damage control sameeyo oo dadka dejiyo, ma wuxuu odhan kari waay arrinta dowladda gacanta ku haysa waa la baarayaa. Dadka waxaan leenahay arrinta yaan lasii buunbuunin, cagta u dhiga. Maxay taa ma tisu gara waay? Iyadoo taas xataa ay khalad tahay oo dadka uu afjigayo, laakiinse eg waa arrin yani muujinaysa inuu arrintiina doonayo inuu yaro baajiyo dadkii, inuu ballanqaad u sameeyo. Laakiin dadkii gabadhihii yaryaraabuu qabiilkoodii ataagaya oo ayagii caaya oo iyagu usoo jesanaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma dadkaasaan Israa'iil inay waddanka timaado wax ka ogeyn? Ma kuwaasaan Imaaraadkan waddanka loo dhiibo wax ka ogeyn?
Ma kuwaasan qabyaaladda in laisku wada dilaya, gumaadka dadka ka soconaya iyo dulmiga iyo boobka doorashooyinka iyo in meel walba conflict laga abuuro, xasarad laga abuuro, mayagaan maalgelin? Mayagaan lagu shaqaysanay? Ma kuwaasaan lagu shaqaysanay? Ma kuwaasaa dowladda? Ma kuwaasan Trump ku saxsanay inuu yidhahdo dowlad maaha, dastuur ma laha, wasiirra ma laha, oo xildhibaano ma laha? Bal dadkaas adigu fiiri. Miyaynaan Ilaahay aqoon? Miyaada aakhira aada tegay? Ma qabiilkaaga aakhira kula gelaya? Maxaad kaga duwan tahay wiilka qabiilkiisa u dagaalamaya ee qof walaalkiisa dilaya, isagoo aan garanaynin waxa uu u dilayo iyo waxa uu ku dilay iyo waxa uu dhintay? Maxaad kaga duwan tahay hadaad runta ka hadal oo xaqiiqda ka hadal oo aadan dulmiga Soomaaliya ka soconaya aada ka hadal, dulmiga gabdhaha lagu haya aada ka hadal, dulmiga carruurta yar ay samaynaysa aada ka hadal? Ma keligii baa dadka dulmigaa samaynaya? Waa maya. Qof kasta oo dambabasa oo daboola oo daldaboola arrintaasi dulmi buu samaynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed marka waxaan idin leeyahay, si fiican u taxadira. Waxaan arkaya gabadh le gabdhuhu way hubbay qaadanayaan, waa la ishubeenaya. Qaado hubka, yaa kuu diiday? Isdifaac, spray qaado, isdifaac. Anu saasan ku leeyahay, isdifaac qaado. Maxay tahay? You have to defense yourself. This is serious one, yeah. Qaado bahashan spray bahashan la yirahdo pepper ee sunta dadka ka ilmaysiisa. Jeebka gasho, mid yaryar baa jirta. Waa laga helaa waddanka oo dhan, waa laga helaa, waa la dalbadaa. Jeebka gasho, boorsada gasho, kii kugu soo dhawaada indhaha ka gasho oo sanka ka gasho. Ha u jexjex naftaada, adaa ka mas-uula. Xilli fiican soco, ragga ha dhex gelina, waayo dee raggan eg fiiri, waxaad dhex gelaysa dowlad kaa qaban mayso, qabiil kaa qaban maayo. Odayaasha iyagaa dhigto u imaanayo dhahayaa la sii daayo nimankii wiilasha yar gabdhaha yar kufsaday ee toban tobanka ah oo iyadana xaniyaa laga gooy. Seebaa 10 nin gabadh yar u kufsan kartaa? Gabdhuhu miyaysan bulshada ka qayb ka ahayn? This is not about the feminism ma. Qaar baa odhan doona Xaashi maanta waa oo gabdhaheena iyo wiilasheena maxay kale gabdhahaba khayr badan. Tan kale, haddaad adigu gabadha la dhibaateeye difaacdo, taada maxaa ku dhici kara? Walaasha maxaa ku dhici kara? Hooyadaabay ku dhacaysaa. Soo maaha? Dulmiga ummadda Soomaaliyeed lagu hayo, dilka aad isku haysaan, xasuuqa aad isku haysaan, dowlad idima jirta, iska daaya. Haddaad iska daynayn, soo maaha? Qof walowba isdifaac, qof walowba isdifaac. Dowlad horta maba jirtaba, maamullo maba jiraan. Anaa idin dhahayo oo idinku celcelinaya, dad xishoonaya ma jiraan, dad Ilaahay ka baqaya ma jiraan, dad sariganaya ma jiraan, dad mas-uuliyadda aakhiro iyo mid adduuntoonna ka baqaya ma jiraan. Adduunkan aynu joogno waxay ka baqaan sarigasho. Tan kale aan ku gabagabaynaya waxa weeye, mar kale, qofowna meel aadan lagaa casuumin oo strangers ay joogaan ha tegin. War fiiri dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo adduunka oo dhan, kufsi wadareed muxuu ga dhici waayaa ma taqaanaa? Caruurta waxaa lagu tababaraa iskuulka, waxaa lagu tababaraa madarasooyinka ay aadaan, churcheska iyo kiniisadaha baa lagu tababaraa. Waxaa loo sheegaa wiil iyo gabadhba meel aan aadan aqoon ha tegin, meel aan dad ka aqoon ha tegin. Ma dowladda meel walba waxaad moodaa dowladda Maraykanka hadda askari meel walba inuu taagan yahay oo kufsi kasta iyo incident dhacdo kasta inuu ka hortegi karo? Waa maya. Dadkaa la tababaraa, dadka wax loo sheegaa. Laakiin beri bulshada adiga lagugu tababari lahaa, ila dowlad ma haysatid, ee dadka waxu sheegi lahaa iyo dadkii cilmiga lahaa waxu sheegi lahaa waxay noqdeen wax aamusa iyo wax qabiil ka sheekeynaya. Reer hebel iska celi, maanta reer hebel baa la xasuuqay. Bal hadda qof baa intuu baraha bulshada soo fadhiisto wuxuu odhanayaa reer hebel baa la xasuuqay, reer hebel, reer hebel u hiili. Oo maxaad adigu ka shaqaysa? Yaa kuu damaanad qaaday haddii reer hebel loo soo hiiliyo in reer hebelkaas xitaa soo hiiliyo iyaga xitaa haddana la xasuuqay? Adigu caqligaagu sidee buu yahay? Damiirkaagu sidee buu yahay? Maa tirahdii war dhibaatadu intaa ha ku ekaato? Dadkii haddii qolo khalad samaysan, dadkii khaladka sameeyey gacan bir ha lagu qabto. Ma intaa keliya tiraahdi? Marka dowla adduunka oo dhan dadku iyagaa is ilaaliya. Hamoodinaad meel walba sarkaal ciidan inuu taagan yahay. Ha tegin gabadhay meel aan lagaa casuumin. Ha tegin naag yugtubarada meelay timid. Ha tegin meel cabtooy isugu timid. Ha tegin meel ciyaala suuq joogo. Ha tegin meel wiilal yaryar oo aadan garanayn guryahay ka yimaadeen ay joogaan. Ha tegin, ha bixin adoon walaalkaa la socon. Maxaa horta ku idin wareejinaya? Maxaa bajaaj keliga ku saaraya? Maxaa xeebaha ku geenaya? Maxaa ku geenaya meelaha lagu cabayo shishada? Maxaa ku geenaya meelaha lagu cabayo qashinka? Ummadana waxaan leeyahay gabdhaha hala ilaaliyo, carruurtoo dhan hala ilaaliyo. Maana Allah.